Bihi alcashru alawaa'ilu xiina hallat axaba allahu khayran lilanaami, biha annafaxaatu min faydin wannuurin wacarafaati fashamir lisiyaami. Inaan u degdegno weye. Maalmahani waa maalmo aad u weyn, waa maalmo aanan wax kuu beddelayaa jirin. Hadday kaa tegaan kuguma soo noqonayaan. Hamoodin sanadka dambe maalmahan kuu yimid kuwii kaa tegay inay yihiin, ma aha, waa maalmo kale. Maxaa ka miisaan badan maalin maaragta la qaawan yahay oo la qatan yahay buu dareemi oo uu arki miisaanka sadaqadaasi ay leedahay iyo qiimaha ay leedahay iyo culayska ay leedahay iyo himaarta iyo midhaha ka soo baxaya. Maalintaasuu maaragtaa dareemi ku calaacali alla maanbadsada ah intaan adduunyadii joogi. Haddii aad moodaya sidan inay u fadli badan tahay, inay u qiimo badan tahay, alla waaban badsan lahaa oo intaa waaban ka sii badsan lahaa. Sadaqadda la bax, maalmahan la bax, waa maalmo fadli badan, waa maalin maaragtaa ay maalintu la qiimo tahay 1000 maalmood cibaadadaad la timaadaa, annamaa 1000 maalmood inaad cibaadaysanaysa wey. Sadaqadda aad bixisaa ka'annamaa inaad 1000 sadaqa aad bixisay oo kale wey. Ma jiraan maalmo xagga Ilaahay agtiisa ka weyn loogana kalgacayl badan yahay xagga Ilaahay camal la sameeyo dhexdooda min haadihi alayaami alcashra. Wuxuu yidhi badiya maalmaha dhexdooda min altahliili waltakbiiri waltaxmiid. Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Alaa yaa baaqiya alkhayraati aqbil ilaa di lxijati lshahri alxaraami, bihi alcashru alawaa'ilu xiina hallat axaba allahu khayran lilanaami, biha annafaxaatu min faydin wannuurin wacarafaati fashamir lisiyaami, biha annaxru aladii qad qaala fiihi ilaahu alcarshi dikran lilanaami, biha almiilaadu yabda'u min jadiidin idaa ma alqalbu duhira min siqaami, وبالحسنات فرج كل ذنب إذا شئت الوصول إلى المرام. ألا يا باقي الخيرات أقبل فإن الشهر شهر للكرام، إذا استهواك الشيطان فأدبر ولا تركن إلى الفعل الخيرات. أيها الأحبة الكرام، waxaan ku jiraa waxa weeye waa maalmo aad iyo aad u khayr badan, waa maalmihii ay ka faa'iidaysanayeen salafu saalix. Maalmahan way weynayn jireen, waxayna saari jireen qiimaheeda iyo miisaanka ay leedahay ayay ku qiimayn jireen. Abu Cuthmaan Annahdi wuxuu ku yidhi fii ladaa'if almacaarif, wuxuu ku yidhi salafu saalix waxay ahaayeen kuwii weyneeya ama qadariya saddex tobnaad, halaatha casharaatin, saddex tobnaad bay qadarin jireen oo miisaanka ay saari jireen oo ay kor u qaadi jireen oo ay ka faa'iidaysan jireen. Saddexdaasi waxa weeye, ayuha alaxibatu alkiraam, 10ka dambe ee bisha Ramadaan, 10ka hore ee bishan Dilxija iyo 10ka hore ee bisha Muxaram. 30kaa maalmood si gaara ayay miisaanka u saari jireen maaragtaa salafu saalix. Anas ibnu Maalik radia allaahu canhu wuxuu yidhi kaana yuqaalu fii ayaami alcashri, wuxuu ahaa buu yidhi maalmaha 10ka kii la yidhaahdo bikulli yowmin alfa yowmin, maalin kastaaba waxay u dhigantaa 1000 maalmood. Maalin kasta oo cadceeddu soo baxdo oo ay u dhacdo waxay u dhigantaa xagga fadliga 1000 maalmood ayay u dhigantaa. Yowmu Carafa, maalinta yowmu Carafa, wuxuu yidhi waxaa la odhan jiray waxay u dhigantaa bicashri aalaafi yowmin, 10,000 oo maalmood ayay u dhigantaa. Halka maalmaha kale ay uga dhigmayaan 1000 maalmood, maalinta yowmu Carafa xagga fadliga iyo khayraadka iyo maaragtay camalka khayrkeed samaynayso, thawaabka aad ka helayso, waxa uu la mid yahay 10,000 oo maalmood nin cibaadaysanayay. 10,000 oo maalmood wax sahlan maaha, waa xagga fadliga marka laga eego. Maxaa mawaasimtani ka khayr badan? Waa inaan u borotanno oon u degdegno. Qofka maaragtaa mutasaabiqa ah Ee khayrka dalbaya ee mar kasta khayrka u degdegaya maalmaha uu ka faa'iidaysani. Laakiinse ninka doqonka ee dagan iska fadhiisan, wuuna iskaga jeesan. Marka ayaanan sidaa noqoni, aan u degdegna maalintaa khayraadka, aan u borotanno yaa cibaad Allah, aan Ilaahay xaggiisa u yaacno, xaggii Ilaahay u tartanno, aan u tartanno dembi dhaaf xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka dalbayno, aan u tartanno janno cardigeeda ama balladhkeedu uu leegyahay samaawaadka iyo ardada iyo dhulka uu leegyahay. Waa inaan iska ilaalino maalmaha 10-ka ah inaan u kaadinno oo aan sugno oo aan fudaydsanno. Waa inaan ka digtoonaanno, waa inaan iska ilaalino caajiska. Shalay kow ahayd ama maanta, labadaas midkood, sida maaragtaa uu iclaamiyey Sacuudigu, shalay ayay kow ahayd. Marka maanta waa laba, waxa kuu hadhay waa maanta laga bilaabo waa 9 cisho, ka faa'iidayso. Haddaba maalmahan, ayuha alaxibatu alkiraam, waxaa laynooga baahan yahay acmaal inaan samayno, oo acmaashaasina acmaal aad u fadli badan ay tahay, oo qofka muslimkaa loo baahan yahay inuu u degdego oo xaggeeda u ordo. Ta ugu horraysa waa inaan Ilaahay u tooba keenno, istikfaarta iyo dembi dhaafkana aan badinno. Atawbatu ila Allah waalistikfaar, towbada Ilaahay, xagga Ilaahay inaan u noqonno, istikfaartana aan badinno. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxa casaa rabbukum an yukafira cankum sayi'aatikum wayudkhilakum jannaatin tajri min taxtiha alanhaar yowma laa yukhzi allahu annabiya waladiina aamanuu macahu nuuruhum yascaa bayna aydiihim wabiaymaanihim yaquuluuna rabbana atmim lana nuurana waqfir lana inaka calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: kuwa iimaanka laga helayow, Ilaahay u tooba keena towba nasuuxa. Towbada nasuuxii maxay tahay? Waa toobada qofku markuu tooba keeno ee dembigaa uu ka tooba keeno dib aanu ugu noqonin. Waxaa laga yaabaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu idiin dhaafo xumaanyaalkii aad samayseen iyo dunuubtii idinka dhacday, inuu Ilaahay idin geliyo yudkhilakum jannaatin tajri min taxtiha alanhaar, jannooyin hoostooda ay socoto webiyaashu ay dureerayaan, maalin Ilaah maaragtaa aanu Ilaahay hoojinaynin nebigiisa iyo kuwa maciisa rumeeyey midna aanu Ilaahay hoojinaynin maaragtaa maalintaas. Nuuruhum yascaa bayna aydiihim, nuurkooduu hor socdaa, waa maaragtaa hortooda iyo midigyaashooda ayuu socdaa, hareerahooda. Yaquuluuna, waxay odhanayaan: rabbanaa atmim lanaa nuuranaa, Rabbigayow noo dhammaystir oo noo taam yeel nuurka yagan, waqfir lanaa, Ilaahow dembiga yaga noo dhaaf, innaka calaa kulli shayin qadiir. Waxaa kaloo lagaaga baahan yahay, haddii aad niyeysan tahay inaad odxiyo samayso, shalay laga bilaabo ilaa iyo odxiyada aad ka gowracayso inaanad timana iska jarin, ciddina aanad iska jarin, jidhkaaga inaanad waxbaba ka goyn. Alimsaaku can ashacri waaladfaar, timaha ood ka joogsatay iska goyntooda iyo cidyaha midna aanad iska jarin. Can Umu Salama ana anabiya sala allahu calayhi wasalama qaal, Umu Salama waxaa laga wariyey nebigu inuu yidhi: idaa ra'aytum hilaala dilxija, haddaad aragtaan bishii Dilxijaad oo bilatay, wa araada axadukum an yudaxi, oo midkiin uu doonayo inuu odxiyeeyo, falyumsik can shacrihi wa adfaarihi, ha ka joogsado, yaanu iska jarin timihiisa iyo ciddihiisa. Ta saddexaad, maalmahan waxaa fadli badan leh oo lagaaga baahan yahay inaad la timaada soom, inaad soonto. Waxa weeye soonku acmaasha ugu sarraysa ayuu ka mid yahay. Acmaasha nebigu sala allahu calayhi wasalam inoo sharciyeeyey ayay ka mid tahay inaan soonno maalinta maaragtaa sagaalaad ee Dilxija, maalinta sagaalaad inaan soonno waa yowma Carafa. Can Hunaydata ibnu Khaalid can imra'atihi can bacdi aswaaji nabiyi sala allahu calayhi wasalam waxay ka warisay, qaalat, waxay tidhi: Kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, yasuumu tisca Dilxija, kii sooma Dilxijo sagaalkeeda. Bish markay sagaal tahay ayuu soomi jiray nebigu sala allahu calayhi wasalam. Waxaa kaluu soomi jiray nebigu yowmu Caashuura, maalinta Caashuurana uu soomi jiray, wa halaathatu ayaam min kulli shahrin, iyo 3 cisho oo bil kasta uu ka soomo nebigu sala allahu calayhi wasalam. Caadadiisa iyo dhaqankiisu sidaa ayay ahayd. Ta afraad ee iyadna fadliga badan ee loo baahan yahay inaad u orodo oo xaggeeda aad maaragtaa u degdegto waa sadaqada, asadaqa, inaad sadaqada bixiso, inaad gacan furraato, inaanad bakhaylin oo aanad ku dhegin. Wixii aad hayso wax ka bixi, haba yaraadee wuxuun ka bixi. Wax badan haddaad haysatana wax badan ka bixi. Qofka haysta $10 ee ka bixiya $1 iyo qofka 100,000 oo dollar haysta ee $1,000 ka bixiya, midkee fadli badan? Ka $10 $1 ka bixiyey ayaa ka maaragta ka badan miisaanka marka la saaro. Marka ha ka eegin xagga yarida, laakiinse xagga fadliga iyo ajarka. Kulamaa qofku waxa jeebkiisa ku jiraa uu yar yahay ee uu wax ka bixiyo, waa kulamaa uu afdal yahay, kulamaa uu fadli badan yahay. Waxaa laga yaabaa 100,000 kor qofku markuu haysta inaanu kunka dareeminba, inaa wax bixiyo in kaleba dee maogta wax badanba inaanu u samayn. Marka ku degdeg sadaqada bixi oo sadaqada la bax. Cabdullaahi bnu Cumar radia allaahu canhumaa waxaa laga wariyey, nin baa nebiga u yimid buu yidhi sala allahu calayhi wasalam, ana rajulan jaa'a ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, maaragta, faqaala, wuxuu ku yidhi: yaa rasuula Allah, ayu nnaasi axabu ila Allah? Horta dadka xagga Ilaahay loogu jecel yahay waa ayo? Wa ayu alacmaali axabu ila Allah? Camalka camal la sameeyo camalka xagga Ilaahay loogu jecel yahayna waa camalkee? Labadaas su'aalood buu weydiiyey nebiga sala allahu calayhi wasalam. Ninkaa u soo galay nebigu uga jawaabay. Faqaala, wuxuu yidhi rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: axabu nnaasi ila Allahi anfacuhum linnaas. Dadka ka loogu kalgacayl badan yahay xagga Ilaahay waa dadka dadka ugu anficid badan, waa dadka dadka maaragtaa anfaca ee wax la qabta, wax u qabta, sadaqadooda siiya, garab gala. Waxaa laga yaabaa mararka qaarkood iithaar inuu la yimaado oo qofku markuu arko qofkii walaalkii oo dacdarraysan oo dhibaataysan oo culays badan saaran yahay, wixii yaraayu hayayba inuu siiyaa dhici karta. Waa waxyaabaha ugu fadliga badan le ayuu ka mid yahay. Dadka loogu kalgacayl badan waxa weeyaan buu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam, anfacuhum linnaas, kuwa dadka ugu maaragta anficid badan ee dadka anfaca. Wa axabu alacmaali ila Allahi caza wajalla, camal la sameeya camalka ugu fadliga badan xagga Ilaahay ama xagga Ilaahay loogu kalgacayl badan yahayna waa kee? Suruurun tudkhiluhu calaa muslim, waa farxad qofka muslimka aad geliso, qofka muslimkood ka farxiso. Ka farxi maalmahan oo kale, ka farxi hooyada baahan ee maaragtaa waxba aanan haysan ee laga yaabo inaan maaragtaa cid kafaalo qaada eena jirin, ka farxi. Laga yaaba agoon inay haysato, laga yaabaa inay iska dacdarraysan tahay. Yacnii waxa weeye qof kasta oo miskiina sadaqadaad ku baxisaa fadligeeday leedahay, wayse sii kala fadli badantay, way kala fadli badantay. Hooyo miskiina oo aan itaal lahayn oo aan shaqaysan karayn oo agoon haysata oo cid maaragta dheriga u karinaysaa aanay jirin, ciddii qaraabada ahaydna iskaga jeesatay. Dadkeennu maaragtaa dhaqan ahaan iyo dabci ahaan qofka maaragtaa marka cid maaragta wax siisaa aanay jirin, kii u dhowaanuu iskaga jeesan, danka male. Laakiinse qofku xoogaa yar markuu haysto, waa in adeerka, waa walaalka, waa qaraabadaada, waad jeceshahay, waad soo dhowaynaysaa. Laakiinse marka yatiim agoon u yahay ee hooyadii haysana ayna waxba haysan, waalidkii ka dhintay waxba aanu uga tegin, ciddan kale male. Yaa u dana? Allah subxaanahu wa tacaala. Yaa u dana? Ciddii Ilaahay u soo diro subxaanahu wa tacaala, ciddii damiir iyo damqasho leh ee arkaya maaragtaa haweenaydaa miskiinta ah ee baahan ee maaragtaa ilmaheedii ay gaajoonayaan, wax ku fiiqaya, wax siinaya. Hadduuna kafaalo qaadinba, hadduuna maaragtaa ka kafaalo qaadin, saddexda waqti ay karsanayaan waqti ka mida hadduu ka kafaalo qaado, alla maxaa ka fadli badan.
Maxaa ka miisaan badan maalin maaragta la qaawan yahay oo la qatan yahay buu dareemi oo uu arki miisaanka sadaqadaasi ay leedahay iyo qiimaha ay leedahay iyo culayska ay leedahay iyo himaarta iyo midhaha ka soo baxaya. Maalintaasuu maaragtaa dareemi ku calaacali, alla maanbadsada ah intaan adduunyadii joogi. Haddii aad moodaya sidan inay u fadli badan tahay, inay u qiimo badan tahay, alla waaban badsan lahaa oo intaa waaban ka sii badsan lahaa ayuu is odhan. Kii Ilaahay waafajiyna Ilaahay baa waafajiyey. Kii kale markuu arko dadkii sadaqadda la baxayey intii adduunyada ay joogeen, maaragtaa wuu calaacali doonaa. Sadaqadda qiimaheeda iyo miisaanka ay leedahay markuu arko wuu ku calaacali doonaa oo maaragtaayey adduunyadii inuu sadaqad kula soo baxaayo maaragtaa ku hami, laakiinse waa goor aanay suuragal ahayn. Marka waxa weeye sadaqadda la bax, maalmahan la bax, waa maalmo fadli badan, waa maalin maaragtaa ay maalintu la qiimo tahay 1000 maalmood. Cibaadadaad la timaadaa ka'annamaa 1000 maalmood inaad cibaadaysanaysa wey. Sadaqadda aad bixisaa ka'annamaa inaad 1000 sadaqa aad bixisay oo kale wey. U degdeg haddaba, ka faa'iidee maalmahan, yaanay sii dhayala kugu dhaafin, ayaanay kugu dhaafin musalsalaad iyo waxyaaba taafiha iyo waxaanan qiima kuu soo kordhinaynin iyo maaragtaa moobilkood wakhtiga iskaga lumiso ood ku hurdo seegto oo wakhtiga aad ku lumisa yaanay kaaga lumin maalmahan. Maalmahan guntiga dhisha iskaga dhig, maalmahan maaragtaa u degdeg, xaggeeda u degdeg. Waaya suruurun tudkhiluhu calaa muslimin, qof aa maaragta aad qalbigiisa aad gelisay farxad. Maxaa markaad ku gelinaysaa? Takshifu canhu kurba, kurbad haysatay baad ka fayday. Ow taqdi canhu daynan, dayn lagu lahay lagu dheganaa baad ka bixisay. Aw tadrudu canhu juucan, ama gaajo haysa baad ka reebtay, wuu gaajoonayey waad dhergisay. Walian amshi maca akhin fii xaajatin, wuxuu yidhi maaragta inaan u socdo walaal fii xaajatin, baahidiisa iyo dantiisa, iyo axabu ilaya la iiga kalgacayl badan yahay min an actakifa fii hada almasjid, inaan ku ictikaafo masaajidkan. Waa masaajidka nebiga sala allahu calayhi wasalam ee Madiine ku yaalla, masjidka nebiga ee Madiinaad inaan ku ictikaafo buu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam, waxaa la iiga kalgacayl badan yahay akh inaan maaragtaayay dantiisa iyo baahidiisa iyo xaajadiisa inaan u socdoon u sacyiyo oo maaragtaa wax la qabto. Actakifa fi hada almasjid shahran bilkaamila inaan ku ictikaafo. Waman kadama kaydahu, iyo qofka maaragtaa cadhadiisa isku celiya. Qofku markuu cadhoodo waa inaanu dhirfinuuna maaragtaa aanu dadka didin, waa inaanan maaragtaa qofkii uu ku xanaaqay xataa inuu dareensiiyo ma, waa inuu cishado. Kaasi waa kee? Walow shaaa an yumdiyahu amdaah, weliba cadhadiisaa inuu socodsiiyo hadduu doono socodsiin kara oo qofka maaragta ka aargudan kara. Mala'a allaahu qalbahu yowma alqiyaamati rida, Ilaahay maalinta qiyaamada wuxuu qalbigiisa ka buuxinayaa raalli ahaasho ayuu ka buuxinayaa. Waman mashaa maca akhiihi fii xaajatin xataa yaqdiihaa lahu habata allaahu qadamayhi yowma tazuulu alaqdaam. Qofka maaragtaa u sacyiya maca akhiihi fii xaajatin, walaalkii dan u leeyahay u sacyiya ilaa uu dantiisaa uga gudo, Ilaahay wuu sugaa gondihiisa. Maalinta ay gonduhu ay suulayaan oo ay adag tahay waa maalintaa la qaawan yahay, la qatan yahay. Ta shanaad, tasbiixda iyo takbiirta waa inaan badino. Can Cabdillaahi bni Cumar waxaa laga wariyey can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala wuxuu yidhi: maa min ayaamin acdamu cinda Allah, ma jiraan maalmo xagga Ilaahay agtiisa ka weyn, walaa axabba ilayhi, loogana kalgacayl badan yahay xagga Ilaahay, alcamala fiihinna, camal la sameeyo dhexdooda, min haadihi alayaami alcashra, maalmahan haddaan ku jirno ee 10ka ah. Fa akthiruu fiihinna, wuxuu yidhi badiya maalmaha nebigu sala allahu calayhi wasalam, badiya maalmaha dhexdooda min altahliili waltakbiiri waltaxmiid, maaragta laa ilaaha ila allah, allahu akbar, walxamdu lilah, kelimaadkaa badiya maaragta maalmahan. Ta lixaad, inaan badino ducada, inaan Ilaahay barino mar kasta. Waxaa laga wariyey Camar ibni Shucayb can abiihi can jaddihi ana annabiya sala allahu calayhi wasalama qaala wuxuu yidhi: khayru ducaa'in ducaa'u yowmu Carafa.
Duca la ducaysta ducada ugu khayr badan eeg hadda waa ducada la ducaysta yowmu Carafa. Yowmu Carafa waa maalinta bisha maaragta Dilxija ay 9 tahay. Ducada maalinta aad ducaysataa waa ducada ugu khayr badan. Wa khayru maa qultu ana wannabiyuuna min qabli, waxaa ugu khayr badan waxa anugu aan idhiyo ambiyadii iga horraysayba ay yidhaahdeen, waxaa ugu khayr badan laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Kelimaadkaas ayaa ugu khayr badan buu yihi nebigu sala allahu calayhi wasalam. Ta toddobaad ee camalka laynooga baahanya inaan samaysno waa adxiyada, inaan adxiyada gowracno. Qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin. Markaa nusugaasi waxa weye waa dabxiga Ilaahay darti aad u gowracdo, waa udxiyada. Oo maxaad u samaynaysaa? Taqaruban ila Allah, inaad Ilaahay ugu dhowaato subxaanahu wa tacaala. Xikmadda ku jirtaa maxay tahay in udxiyo la sameeyo? Waa noolayn la noolaynayo sunnada maaragta muwaxidiinta, imaam almuwaxidiin. Sunnatu imaam almuwaxidiin waa kuma? Ibraahim calayhi salaam. Markuu Ilaahay u waxyooday subxaanahu wa tacaala inuu gowraco wiilkiisii Ismaaciil, kabacdii wuxuu Ilaahay ku furtay subxaanahu wa tacaala uu ku bedelay dabxi maaragtaa wan ayuu ku bedelay, kiibuu gowracay. Sunnaa maaragtaa laga dhigay in la gowraco maaragtaayey. Marka ayuha alaxibatu alkiraam, camalka saalixa aan badinno, aan khayrka u tartanno, aan u borotanno, aan ka digtoonaana inaan ku dhacno waxyaabaha sayi'aadka maalmaha iyo weliba khaasatan aan ka fogaano. Sayi'adaad samayso maalmahaasi way ka miisaan badan tahay maalmaha kale, xumaanta kaa dhacdaa way ka badan tahay. Waayahay, wuxuu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam, xadiidku ka warinaya Abidar: tabasumuka fii wajhi akhiika laka sadaqa. Walaalkaa oo wejigiisa maaragtaa wejigaaga aad u furfurto, weji furan oo ibtisaama, weji furan oo maaragtaa farxadi ka muuqato aad la hor joogsato, waa sadaqad. Wa amruka bilmacruufi wa nahyuka cani lmunkari sadaqa. Inaad khayrka dadka farto, xumaantanaad ka reebtaana waa sadaqad. Wa irshaaduka rajulu fii ardi dalaalin laka sadaqa. Qof lunsan oo jiha u socda aan garanayn oo tihi ku dhacay haddaad soo hanuuniso ood waddadii ku soo ridana, sadaqay kuu tahay. Inaad tusto qof indhihiisu liitaan waddada aad maaragta gacanta maaragta araggiisa daciifa, waddadii ma arkayo, waddadii baad kusoo ridda, sadaqay ku tahay. Wa imaadatu alxajari washawkati waalcadmi can ariiqi laka sadaqa. Inaad qodaxda iyo dhagaxa iyo maaragta lafta aad jidka ka fogaysana sadaqay ku tahay. Wa ifraaquka min dalwika fii dalwi akhiika laka sadaqa. Biyahan aad sidato oo walaalka aad ugu shubtona, dawliska aad soo dawlisata biyihii oo aad ugu shubto walaalkaana sadaqay kuu tahay. Haddaba aan ka qaniimaysano fursaddan inaan u degdegno weye. Maalmahani waa maalmo aad u weyn, waa maalmo aanan wax kuu bedelayaa jirin. Hadday kaa tegaan kuguma soo noqonayaan. Hamoodin sanadka dambe maalmahan kuu yimid kuwii kaa tegay inay yihiin, ma aha, waa maalmo kale. Maalmahan maanta hadday ku dhaafaan dib kuugu soo noqon maayaan. Marka beddella u heli maysid, wax miisaanka ay lahaayeen kuu buuxiyaa ma jiro. Ka faa'iidayso. Qiimo lagu maaragtaa qiimo lagu qiimeeyaa maba jiro, wax lagu qiimayn karaa ma jiro. Haan u degdegna ayuha alaxibatu alkiraam. Dembigeenna Allaha dhaafo, dembiga waalidiinteennana Allaha dhaafo, wuxuu xuna Allah inaga xijaabo, dariiqa xaqa Allah inagu hanuuniyo, roobkana Allah inoo liso, roobka Allah inoo liso, abaaraha Allah ina dulqaado, abaaraha iyo culaysyada badan ayna haysta Allah inaga dulqaado. Qiimahan isbedelayana Ilaahay haynoo fadhiisiiyo, qiimaha Ilaahay dib haynoogu soo cesho, noloshan cudhaydhiga nagu noqotayna Ilaahay hay maaragtaa Ilaahay haynoo fududeeyo. Rabbana aatina fi dunya xasanatan wafi alaakhirati xasanatan waqina cadaaba annaar. Wsala allahuma calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin.